Wiil dhalinyaro ah oo muddo 6 sano ah ku xanuunsanaya magaalada Boosaaso ayaa hadda waxaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in ay garab istaagaan. Warkan waxaa Boosaaso nooga soo diray waryahayga Maxamed Muuse Qaal.
Maxamed Deeq Abuukar Isaaq 6 sano ayuu sariirta jiifaa kadib markii 2015 maalin ciid ah isagoo ku ciyaaraya buur ka mid ah buuraha ku hareeraysan magaalada Boosaaso ay la duntay, xilligaasna uu dhabarka ka jabay. Isbitaal ku yaala gudaha dalka Itoobiya ayaa lagu soo kabay kadib markii gudaha dalka waxba looga qaban kari waayey. Intaasi kadib waxaa ka tegay dareemaha qaybta hoose ee jirkiisa, sidaasi ayuuna muddo 6 sano ah sariirta u saaran yahay, maadaama uusan qoyskiisa aanay awoodin in dalka dibaddiisa ay u qaadaan sababo dhaqaale awgeed. Maxamed Deeq qoyskiisa oo ah dad danyar ah kuna nool goobaha barakacayaasha ee duleedka bare ee magaalada Boosaaso ma awoodaan in wiilkooda ay dhakhtar dalka dibaddiisa u qaadaan, laakiin Maxamed Deeq ayaa weli rajo ka qaba inuu dib u helo lixaadkiisa, wuxuuna ummadda islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, uu ka codsanayaa in xaaladan uu ku sugan yahay lala qaybsado lagana caawiyo sidii dhakhtar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah loogu qaadi lahaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Deeq Abuukar Isaaq oo xanuunsan muddo 6 sannadood ah, oo macnaha muddo 6 sannadood sariir saaranaya. Saasay tahayna waxaa waaye lugahan waxaa waaye jugtii soo gaartay 2015-ka ilaa hadda, ilaa haddeertaan waxaa waaye dhaawacaas oo ay haystaa, waxaa waaye dareemo la'aan aan ku ahay. Intaan kore bisa wax ka dareemaa, intaan qaybtan dambe aa ujeeda dhan wax ma ka dareemi. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, madax iyo waxaa waaye madaxda iyo dadweynaha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay macnaha ay garab qabtaan. Waxaan ahay waxaa waaye wiil mustaqbal leh. Wax waagayga hore waxaan baran jiray, ardayaan ahay. Haddeertaan waxaa waaye labada kun iyo waxaa waaye 2015-ka ay ugu dambeysay wax barashadeyda. Waxaan marayay lixaad dugsiga, macnaha dugsi hoose lixaadaan ku jira haddeertaan. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan inay i caawiyaan.
Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa, shacab iyo madaxda. Inankaa yarka ah waxaad u jeedaa muddo 6 sano ah uu sariir noo saaran yahay. Isbitaal kasta waan geynay, Xamar waan geynay, Itoobiya Carsabo waan geynay, biraa laga soo geliyey. Alxamdulilah, caafimaadkiisana waxaa waaye dibadda macnaha maahane meel kale macnaha waa la yiri insha Allah dibadda maahane dalka wax lagama qaban karaa la yiri. 6 sanana sariirtaas uu noo saaran yahay. Dadweynaha sharafta leh iyo madaxda, cidda wax naaga qaban karto oo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala macnaha waan rajaynaynaa haddii wax naaga qaban karaan.
Cabdicasiis Nuur Cumar Daacad oo ah saxafi ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa musharaxiinta xilligan jagodoonka ah iyo mas'uuliyiinta xilalka haya, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, muxsiniinta Soomaaliyeed dhammaantood ugu baaqay in Maxamed Deeq ay garab istaagaan soona caawiyaan.
La joognaa oo aan maanta soo booqnay Maxamed Deeq oo nin dhalinyaro ah oo 5 sana, muddo 6 sana ayuu xanuunsan yahay Maxamed Deeq. Maanta ayaan soo booqnay. Waxaan soo booqanay dhibkiisa, xaaladiisa iyo meesha uu ku nool yahay iyo dadka ehelkiisa waa dad danyar ah. Marka aragnay xaaladda iyo dhibaatada uu ku sugan yahay ninkan dhalinyarada ah, waa u adkeysan weyne, waa soo booqanay. Waxaana maxay ahayd aragnay xaaladda uu ku sugan yahay, asna noogu sheekeeyey. Sidaas darteed qof walba, madax iyo shacab iyo qof muxsin ah ama cid walba oo muxsin ah Ilaahay wax siiyey, in ay wixii awooddooda ah ay ku caawiyaan Maxamed Deeq oo nin dhalinyaro ah. Run ahaantii waad dareemi kartiin qof maxay ahayd muddo 6 sana ah waa jabtay laftii, dhammaan xubnihii hoose ee ama qaybaha jirka hoose dhan baa dareemihii karka maxay ahayd uu ka waayey. Itoobiya la geeyey, waa la soo kabay, laakiin dareemihii hoose baa dhintay, ma socon karo. Maxay ahayd dareemihii waa yar yihiin. Saas darteed ma helin dhakhtar oo xaaladdiisa si fiican ula tacaala sababo dhaqaale awgeed. Dadkeena oo waxay ehelka ku dhashay ama dadka oo la nool yahay oo qoyskiisa ah waa dadka danyar ah, ma awoodaan in ay maxay ahayd ayaga caafimaadkooda naga jecel in ay dhakhtar dalka dibadiisa ay geeyaan. Haddii dhaqaale ay haysan lahayn hal maalin way awoodi lahayn inay ku geeyaan, laakiin duruufta iyo danta ayaa u saamaxi weyday inay maxay ahayd wiilkooda ay dalka dibadiisa ay geystaan oo caafimaad ay u geystaan.
Dadka waxaa xilligan digadoonka ah oo dhaqaalaha faraha badan ku bixinayo ololaha doorashada, waxaan leenahay walaalayaal, maanta adduun berina waa aakhiro. Ninka walaalkeena ah oo dhiban oo aad maanta dhakhtar dalka gudihiisa u qaadid baa waxaa kaaga qayb badan tahay kursigaasi aad doonaysid oo aad doonaysid inaad dadkaada ugu adeegtid. Ninkan dhalinyarada ah mustaqbal kale oo waxbarashada ku jiri oo dhaawacan soo gaaray oo maanta halkan muddo 6 sana aad jiifa baa wuxuu kaaga qiimo badan kursiga aad raadanaysid. Waa laga yaabaa adoo kursiga aan raadsanayo in dhaqaalaha aad ku bixinaysid, maxay ahaato, halkan walaalkan oo ku caawin kartaa oo caafimaadkiisa waa kula tacaali kartaa, wax yar ay kaaga baxdaa laga yaabaa. Saas darteed dadka musharaxiinta ah iyo kuwa xilka haya, dadka Ilaahay wax siiyey iyo dhammaan muxsiniin Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay garab qabtaan oo dhakhtar dalka dibadiisa ay geeyaan.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Cable TV, Boosaaso.